Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Cali Dheere oo si toosa dhabarka uga toogtay kooxda Al-Shabaab oo uu in muddo ah ka tirsan yahay. Dagaalo qaraar oo ka qarxay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug iyo ciidanka xoogga dalka oo sheegay inay laayeen Al-Shabaab aad u tiro badan. Xildhibaan Xaadoole oo qarxiyey sir badan oo ku saabsan cidda keentay istaraatiijiyadii lagu xoreeyey qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Magaalada Muqdisho oo bandow wajahaysa 24-ka saac ee na soo aadan iyo shacabka oo arrintaasi walaac xooggan ka muujinaya. Iyo xaalad cakiran oo isbaarooyin ah oo weli ka jirta deegaanada uu ka soo jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli amarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shaqayn waayey. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiiba ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay dagaallo aad u qaraar ayaa xalay waxay ka qarxeen qaybo ka mid ah maamulka Galmudug, iyadoo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa macwiisleyda ay shaaciyeen inay dileen Al-Shabaab aad u tiro badan oo ku sugnaa halkaasi. In dagaal xooggan uu ka bilowday meel ku dhow deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa u dhexeeyey ciidamada deegaanka ee loo yaqaano macawiisleyda iyo kooxda Al-Shabaab. Sida wararku ay sheegayaan, dagaalka ayaa bilowday kadib markii la helay xog sheegaysa in Al-Shabaab ay isku urursanayaan deegaanka meel u dhow, islamarkaana halkaasi looga hortagay weerarka. Dhinaca kale, ciidamada amniga magaalada Beledweyne ayaa xabsiga dhigay odayaal dhaqan oo la sheegay inay Al-Shabaab la macaamileen, waxaana lagu wadaa in la horgeeyo maxkamadda cadaaladda, sida ay xaqiijiyeen ilo amni oo ku sugan magaalada Beledweyne. Al-Shabaab ayaa isku dayaya weeraro rogaal celina inay ku sameeyaan qaybo ka mid ah maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug oo laga saaray, islamarkaana arrintan waxaa horey digniin uga soo saaray qaar badan oo ka mid ah dadka khubarada xagga ciidamada oo tilmaamay in Al-Shabaab khatartooda ay tahay in si isku mid ah looga hortago. Dhinaca kale, Xildhibaan Xaadoole ayaa sheegay cidda ka dambeysay sirtii inta badan Al-Shabaab gacantooda looga saaray gobolka Shabeellaha Dhexe. Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ku sugan magaalada Nuurdugle oo ka mid ah deegaanada laga xoreeyey ururka Al-Shabaab ayaa qarxiyey sirta ku saabsan sababtii ka dambeysay in Al-Shabaab si fudud looga saaro meelo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Xildhibaanka ayaa aad u ammaanay beesha Kabaale Wacbuudhan ee Abgaal, isagoo shaaciyey in xoreynta deegaanada beeshaas uu sababteeda lahaa Xildhibaan Yuusuf Kabaale oo hogaaminayay ciidankii xoreeyey Nuurdugle iyo deegaano kale oo hoos yimaada. Maalintii aan Al-Shabaab ka xoreynay Masaajid Cali Gaduud waxaan celin weynay Xildhibaan Yuusuf Kabaale, wuxuuna yidhi aan 30 kilomitir gudaha u galno oo Nuurdugle aan xoreyno. Waxaan ku dhahnay sidee isaga difaaci doonaa weerarada Al-Shabaab? Wuxuu nagu yidhi beeshayda Kabaale ayaan soo kicinayaa ee marna geeya deegaanka. Wuxuu sheegay in go'aankaas lala qaatay Xildhibaan Yuusuf Kabaale iyadoo cabsi badan la qabo oo Al-Shabaab lasoo dhexgalay, balse waxaa guulaystay qorshihii xildhibaanka maadaama ciidan xoog leh laga helay beesha Xildhibaan Yuusuf Kabaale, taa oo suuro gelisay in deegaanka uu nabdoonaado. Sidoo kale, Xildhibaan Xaadoole ayaa caddeeyey in xoreyntii Nuurdugle ay u sahashay in la xoreeyo degmooyin iyo deegaano kale oo gobolka Shabeellaha Dhexe Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen ilaa iyo Hiiraan ilaa iyo Galgaduudna laysku xiray. Xildhibaan Xaadoole ayaa ku dheeraaday ka hadalka heerka cabsidii ay qabeen dadka laga xoreeyay Al-Shabaab, isagoo ammaanay geesinimada ay muujiyeen ciidankii is-abaabulay ee deegaanka oo uu tilmaamay inay yihiin kuwo geesiyaal ah. Markii aad doorateen Yuusuf Kabaale, walee dawac maadan doorane ogaada. Xildhibaanka isna waxaan leeyahay beel aad u fiican ayaad ka dhalatay. Haddii aad aragteen ciidan inta lasoo weeraray la laayay, waxay ku cusub yihiin deegaanka, balse idinka waxay idinku soo dhiiran waayeen, dhulka ayaad uga aqoon badan tihiin, haddana yaan laysdhigan, ayuu hadalkiisa kusii daray. Xildhibaan Xaadoole iyo Xildhibaan Yuusuf Kabaale ayaa hogaaminayay inta badan howlgalladii maleeshiyada ururka Al-Shabaab looga saaray qaybo badan oo ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona deegaanadan intooda badan uu ka soo jeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Falanqayn xooggan ayaa lagu sameynayaa Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayeenka kooxda Al-Shabaab oo u muuqda inuu dhabarka ka toogtay kooxdii uu ka tirsanaa uuna isku diray Al-Shabaab iyo ganacsatada. Haddaba marka la fiiriyo qaar badan oo ka mid ah dadka wax ka dhaha arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo ammaankaba, waxa ay ka hadlayaan haddii uu Cali Dheere idin leeyahay xoolihiina difaacda ee yaa laydinka dhicin, qaata taladaas oo cidda hadda idin dhacda oo ah Al-Shabaab iyaga ka bilaaba oo dhaha intan kadib nama dhici kartaan oo waan diidnay, iskana celiya cidda idin dhacaysa, sida uu Cali idiin sheegay ayuu qabaa mid ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Haddii ganacsatada ay taladaas qaadato, cidda ugu horeysa ee iska celin doonta waa Al-Shabaab oo hadda la wada og yahay inay ganacsatada xoogaan. Qaybta Cali Dheere wuxuu ku garaadsaday islamarkaana ugaarsaday kooxdiisa, waxaana la eegayaa sida ganacsatada ugu bareerto baaqii Cali Dheere ee ahaa cidda qaadanaysa hantidiina iska difaaca, haddii aad dishaan waa ahlunaar, haddii ay idin dilaanna shahiid ayaad tihiin. Dhowaan culammada Soomaaliyeed waxay sheegeen inay tahay dembi diini ah in dhaqaale la siiyo kooxda Al-Shabaab oo gumaadaysa shacab Soomaaliyeed. Cali Dheere isagu lama oga inuu sidan u fahansanaa hadalkiisa inuu noqon karo, laakiin waxaa la fahansan yahay Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayeenka kooxda Al-Shabaab, inuu yahay nin Al-Shabaabnimada ay ku gogo'day. Inkastoo dadka qaar ay leeyihiin hadallada uu sheegayo waa kuwo uusan ku qanacsanayn, laakiin aad iyo aad mar walba xaalka uu ugu xun yahay.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanayaa arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho 24-ka saac ee na soo aadan bandow ayay galaysaa cir iyo dhulba. Waddooyinka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho ayaa la xiray, bajaajta, baabuurta dadweynaha iyo dadka soconayaba waa loo diiday. Sidoo kale eerboorka magaalada Muqdisho labada maalin ee soo socota oo maanta ay ka bilaabanayso ma jiri doonaan duulimaadyo ka soo degi doona garoonka iyo kuwa ka dhoofi doona. Waxaana la tilmaamayaa in garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde xilligan uu yahay mid irdaha loo laabay. Ujeeddadu waxay tahay shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho ee ay ka qaybgalayaan wasiirada gaashaandhigga dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya. Waxaana sidoo kale la filayaa in dalka Eritrea madaxweynihiisa Isaias Afwerki uu isaguna iska soo xaadiriyo magaalada Muqdisho. Wararka qaar waxay sheegayaan inay macquul tahay in Ismaaciil Cumar Geelle magaalada Muqdisho uu yimaado, inkastoo wasiirkiisa difaaca shalay magaalada Muqdisho uu kasoo degay, isaga iyo wafdi uu hogaaminayana ay Muqdisho ku sugan yihiin. Shirkan ayaa looga hadli doonaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidii Al-Shabaab loo xakameyn lahaa dhaqdhaqaaqooda, iyadoo dagaalo xoogan ay dowladda federaalk Soomaaliya 8dii bilood aynu kasoo gudubnay kula jirtay ururka Al-Shabaab. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.